Saacaddan laga bilaabo xerta dhammaantood waa fasaxan yihiin.
Daawadayaal, marka hore Ramadaan Kariim. Halkaan ku sugannahay waa masjidka Majmacul Macaarif ee ku yaala xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Xafladan qatinka ah ee sanawiga ah ayaa sanad waliba xilligan oo kale lagu qabtaa halkan si loo fasaxo muddo hal bil ah, maadaama xertu ay ka soo xereysatay dhammaan deegaanada ay Soomaalidu degto, iyadoona ay ka soo qayb galeen kumanaan xer ah oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho iyo labada gobol ee ku xeeran gobolka Banaadir. Ardaydan maanta la fasaxay ayaa ka tirsan markaska weyn ee Wardhiigle oo ka mid ah maraakiista hoos tagta jamaacada faca weyn ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ee uu hogaamiyaha u yahay Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuubakar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud Culusow. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq iyo xer aad u fara badan, waxaana ugu horreyn xafladda lagu daafuray kalaamka Alle iyo salawaad lagu ammaanayo xabiibkeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Intii xafladdii ay socotay waxay mashaa'ikhda soo jeediyeen wacdiyo iyo dardaaranno dhaxalgal ah.
Lixdaas aa cilmi lagu gaaraa qofkii ay u ururtay u dhammaystiranto. Lixdaas shay waa dhug in qofku ay leedahay, waa inay leedahay dadaal fara badan, Xirsi ah laga cabbiray, waa juhdi zaa'ida, waa in qofku ay leedahay sabar, waxa la yidhaha adkaysi, oo cilmiga ay u dhabar adeegta barashadiisa. Waa dhib badan yahay, waa rafaad badan yahay, adkayso iyo jiscin, yacni quud aad wax ku barato inaad hesho. Jilba Allaha ka dhigo, meelaad qarsin ka hesho waa inay jirto. Waxaa lagaga baahan yahay sheekh murabbi ahoo aad saaxib la naqatood aqoonta aad ka kororsato, iyo duulu zamaan, zamankoo dheeraada. Haddaad soo orodo eed sii orodo, gacantaada wax geli mayaan. Adoo ordaahaa timid, 2doo sano, 4too sano, 5too sanoaad cilmiga ku galgalatay, kabacdi waxaa tidhi wax fiicanaan aqaanaa, muggaan imaahaya intaanba ma aqaanine, waa liibaansanahay, anaa arkayaa tidhi, asaad ka carartay. Marka cilmi gacantaada kuma jiro, duulu zamaana kaa maqan. Inta xerta sida badan ay waayaan xaajadoodana dabala ka dhigta oo xaajo dhammaystiran ay ku naqan weysana waa duulu zamaankaasoo aan la helayn. Waa la imaanaa, waa laga kala tegaa, waa la imaanaa, waa laga kala tegaa. Intaasaa mushkiladdu ay nagu tahay. Waxaa la rabaa in salka iyo la adkeeyo, zaman badan cilmi la ahaado. Culimmada waxaa waaye qaaraa 40, 50, 60 sano daalibulcilmi iyo naqdo oo kabacdi tadriis galo, ay cimrigooda waxay ku dhammaysanayeen iyagoo aaminsan inay dulaabulcilmi weli ay yihiinoo wax fatashaayo, wax baaraayo, cilmi soo saaraya. Dadaalkaa faraha badan leh iyo haddii laysku darsado joogis aan meelna la aadaynin, khayr badanaa gacanta la gelinaya, cilmi badanna waa la helaa.
Waxaan idin leeyahay culimmada ama dullaabulcilmigu waa dadka kuwa ugu fadli badan, waa dadka kuwa ugu khayrka badan. Daalibulcilmigu waa mujaahid, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, intuu cilmiga baranayo ilaa uu ka soo laabanayo. Marka haddaad maaragtaahi mujaahid fadligiisa aad arki jirteen, mujaahidiinta runta ah oo fadlul jihaadki ku taagan adinkaa. Markaan leeyahay dadkay u fadli badan yihiin, walax Ilaah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u ballan qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo ahlul ardiga, xataa alxiitaanu filmaa, inay u ducaynayaan. Walax nabigaynu u ballan qaaday adinkaa ka jira. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa inaad noo ducaysiine, ducadiinnana Ilaahay ha noo aqbalo. Annaguna waa idin jecelnahay ee adduunye aakhire kaamila Allah idin siiyo. Mashaa'ikhda iyo culummada idinku dadaalaysa taladoodii iyo tusaaladoodii ay idin siinayeen.
Sanadyadii aad maaragtaahay ku ag ictikaafayseenaa waana idinkugu filane, ayadaasa la qaato, ayadaasa la qaato. Jazaakum Allaahu khayran. Haddii wax la barto, waxaa la rabaa oo cilmiga himaartiisu ay tahay waxaad baratay inaad ku camal fasho. Cilmi haddii la helo ee maaragtaahi aadan naftaada ku dabaqin marka hore, mirihii cilmiga waa maqan yahay.
Mashaa'ikhda ha loo duceeyo, waalidka ha loo duceeyo, macallimiinta ha loo duceeyo, dadka lagu jilan yahay oo eega naftoodu kaalin weyn ka qaadahaya waxbarashada ku leh, ayagana ha loo duceeyo, oo cidaha lagu jilan yahay ah ha loo duceeyo, eeguna howl weynay hayaan. Maxaa yeele waxaa la yidhaah xer xaraf jaar iyo xerba, maxaa la yidhaha, tacalluq la'aan ma dhacaanaa la yidhaahdaa. Tacalluq la'aan ma dhacaan. Nin xera waxbarahaaya meelo u noqda hadduuna lahayn, 24 saac meel iskama joogi kari, waxbarashadana lama wadi karo. Dhibaato oo daruuriya oo bini aadanka lagu uumayaa la xiriirta, waxa la cabeeyo, waxa la cunaa loo baahaa, meel waldhe lahoo lagaa kaalmayahaya haddaynan jirin na arrintaadu ma toosayso. Marka dadka lagu jilan yahana eeguna xaq badanay leeyihiin, in la xasuusnaado waa la rabaa, in loo duceeyana waa la rabaa oo aan la halmaamin. Inta waxaa la rabaa inaad xisaabtanto yaa xaq kugu leh: macallinkii, waalidkii, mashaa'ikhda wax ku akhrinaysa, waxuu ahay intii waxbarashada kugu kaalmaysa oo dhan. Halkii kutub kuu gaday waa loo duceeyahaa, kii qarsinbadara ku siiyey waa loo duceeyahaa, waalidkii tarbiyada iyo dadaalka badan soo mara waa loo duceeyahaa, macallinkii dadaalka iyo khayrka badan soo mara waa loo duceeyahaa, mashaa'ikhda iyaguna soo dadaalo soo gurmadeeno oo hamiya maalin inaad waxbarataan u taagan, iyagana ducadooda in la hayaa la rabaa.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a ardayda iyo mashaa'ikhda joogta xafladda, iyagoona muujiyey dareenkooda farxadda leh.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan inagu kulmiyey guri guryaha Ilaahay ka mid ah, innagoo ujeedkayna uu yahay darsadii soo socotay 11 bilood in la hakiyo, si oo dadka ardada ee dalabatul cilmiga ah ay u soo booqdaan waalidkoodii, maadaama ardadu ay u badan yihiin arday ka timid gobollada Soomaaliya kala duwan. Xerta ka muuqata masjidkan aad aragteen waa dalabatul cilmi isaga yimid gobollada Soomaaliya ee kala duwan, iyagoo qofba degmo uu ka yimiday. Waxayna hadafkoodu ahay inay cilmiga ka miro dhaliyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina, Ilaahay subxaana wa tacaala oo towfiiqdaas siiyey ayaan u mahad celihaynaa awalan. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa mashaa'ikhda nagu dadaashay oo waqtiga nagu bixisay waxbarashadeenna. Waxaa xaqiiqo ah qof kastoo naga mida markuu cilmiga imaanayey wuxuu ahaa qof aan waxba u bilownayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, maantana wuxuu joogaa qof waliba heerkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gaarsiiyey. Waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fajazaahum Allahu canaa khayran jaziilan aan leenahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, intaas kadib walaalayaal, awalan Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Maanta wujuuhda waa dareemi kartaa, aada u faraxsannahay. Waxaa joognaa yowma suruur ayaan joognaa, waa maalintii farxadda, waa maalintii fasaxayni. Qofba meele uu soo qayb gashay. Annaga waxaa ka nimid jihadan dhankan iyo Shabeellada Hoosaan ka nimid. Intaas waxaa usoo safraynay maanta inaan hor nimaado culimadaynii, mashaa'ikhdaynii oo wujuuhda iyagoon kala maqnayn wacd iyo waan ka dharagnay. Waxaa waaye fasaxiina waxaa waaye meeshaan laga iclaamiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Waa u mahad celihaa dhammaan jamaacada meel kastay joogaan. Waxaa leenahay sanadkan sanadkiisana samiya siyaado Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Ducada mashaa'ikhdan Allah noo aqbalo. Waxaa si gooni uga celihaa asxaabta oo shabakadaha maantana shahaada sharaf la guddoonsiiyey waxqabadkoodii ballaarnaa, sida shabakatu Nasaaxu Diiniya iyo shabakatu Daariin saasoo kale. Intaasoo kadib insha Allahu taala dhammaan waxaa leenahay asxaabta sanadkan sanadkii samiya siyaado Allah nagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdikariim Cabdirasaaq, halkan waxaan ka soo jeedin doonaa gabay aan ugu talagalay jameecadaydii. Waxaan leeyahay jameecadan la jirkeedaan aadka u jeclaaye, dardaaran baan rabaa maanta inaan idin dureershaaye, dhegaysiga iigu daa'imo darajaan idinla dooniye.
Da'yarta soo baxaysiyo duqooda wada cirowday, caamiga aan diinta aqoonin, midka derbiyada jiifa, intoo mid doqon diina aqoonin duufsan lahaa, intoo mid dantiisa daawadaha diras diin oga dhigi lahaa, diinka aan ku tarbiyayno daa'im baa inagu addoomaystee. Dad yahow aan noqona dad isjeceloo isdarajeeya. Dad yahow aan noqona dad diinka barashadiisa daa'iima.
الحمد لله وثناء لله على نعمه وجلاله وشكره يا رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا، فرج على المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. يا كريم يا كريم أنت الكريم يا فعال لما يريد. إلهي ربي رحمن أذا كتوغينا. إلهي عين الرحم إلهي نغفير. إلهي عين الرحم إلهي نغفير. إلهي عين الرحم إلهي نغفير. إلهي سندكم كوي إلهي رب الرحمن kuwii aad xoreysa Ilaahay nagu dar. Ilaahay kuwii agtaada darajo ku yeeshteen Ilaahay nagu dar. Ilaahay haddaan dhimanayn towxiidka Ilaahay nagu khaatim yeel. Ilaahay kelimada towxiid Ilaahay hana gofsiinin. Ilaahay haddaan dhimanayn towxiidka Ilaahay nagu khaatim yeel. Ilaahay godka dadna dhex aan tagnin Ilaahay kuwii godka qabrigood waasicad ugu dhigta Ilaahay nagu dar. Ilaahay mashaa'iqiinta oo jidkoon noo fureen Ilaahay rabbi raxmaan ugu dhig. Ilaahay inta noo noolna cumri dheer caafimaad taam Ilaahay noo sii. Ilaahay sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig Ilaahay qabrigiis waasac Ilaahay ugu dhig. Ilaahay qabrigiis waasac Ilaahay ugu dhig. Ilaahay jannatul firdaws alaclaa Ilaahay sii. Haddii qiyaamaan tagna kii noo shafaac aqbal Ilaahay noogu dhig. Ilaahay rabbi raxmaan Sheekh Cabdifataax cumrigiis Ilaahay noo dheeray. Ilaahay cumri dheer caafimaad taam Ilaahay sii. Ilaahay dadaalku wada Ilaahay garab gal. Ilaahay rabbi raxmaan xirtoon dhammaan ammaantaada Ilaahay geli. Ilaahay xirtoon Ilaahay noo ammaanso. Ilaahay kuwii oo wax barteen ku camal faleen Ilaahay ka dhig. Kuwii waddanka iyo diinta u adeegan Ilaahay ka dhig. Ilaahay kuwii wax barteen oo ku camal faleen Ilaahay ka dhig. Ilaahay kuwii yowm alqiyaama oo hal meel ku kulmeen oo hal jamaacadii isjiideen oo jannada galeen Ilaahay naga dhig. Ilaahay rabbi raxmaan adaa ku tuugna, raxmaan raxiim adaa ah. Ilaahay waddankeena Ilaahay noo toosi. Ilaahay fidnooyinkoona jiraan Ilaahay oo waddanka Ilaahay ka qabooji. Ilaahay fidnooyinkoona Ilaahay waddanka Ilaahay ka qabooji. Ilaahay adaa rabbulcize, adaa raxmaan raxiim, adaa caadila. Ilaahay adaan ku tuugna. Ilaahay na aqbal, Ilaahay na ajiib. Ilaahay isku maanta keena aqbal Ilaahay ka dhig. Ilaahay oo maqbuul Ilaahay ka dhig. Sal allahuma calaa sayidina Muxamed.
Arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Isku imaadka Allah nagu xureeyo, isku imaadka Allah nagu xureeyo. Xerta meeshaan lagu fasaxay adduun khayr Allah u suubiyo, mashaaikhda adduun khayr Allah u suubiyo, danada adduunya khayrata Allah gudo. Xerta caalimiin caabidiin Allah ka dhigo. Xerta caalimiin caabidiin oo caamiliin Allah ka dhigo. Xerta caalimiin caabidiin oo caamiliin Allah ka dhigo. Jamaacada guud ahaan kor Allah ka dhigo, nusqaanna Allah ka dhowro. Jamaacada kor Allah ka dhigo, nusqaanna Allah ka dhowro. Markas kastoo jamaacada ay joogaan kor Allah u qaado. Masaajidda xer Allah ka soo buuxiyo. Xerta masaajid Allah ka soo buuxiyo. Masaajidda qabyaha jirana la dhisay Allah noo dhammaystiro. Masaajidda qabyaha Allah noo dhammaystiro. Masaajidda qabyaha Allah noo dhammaystiro. Maraakiis waxaa jirta masaajid aysan aan haysane, masaajid Allah u sahlo. Maraakiista masaajid aan haysan, maraakiis Allah u sahlo. Masaajid Allah u sahlo. Meel kastoo nusqaan Allah naga kabo. Jamaacada kor Allah ka dhigo. Tawfiiqdeeda Allah badiyo. Tafaraaruq Allah ka dhowro. Jamaacada tafaraaruq Allah ka dhowro. Tawfiiqdeeda Allah badiyo. Dhalkay dhan Allah sahlo. Jamaacada isla janno gasha Allah naga dhigo. Adduunyada nicmo Allah nagu noolaysiiyo. Aakhirana ahlu janna Allah naga dhigo. Aakhirana ahlu janna Allah naga dhigo. Sheekhda inta dhimata Allah u naxariisto. Inta noolna adduun hore Allah u suubiyo. Sheekhda inta dhimata Allah u naxariisto. Inta joogtana adduun hore Allah u suubiyo. Danada adduun horeta Allah suubiyo. Danada horeta Allah suubiyo. Ramadaanna waa joognaa, Allah nagu xoreeyo. Ramadaanka inta la xoreeyo Allah nagu daro. Inta naarta laga xoreeyo Allah nagu daro. Inta la aqbala Allah nagu daro. Qof kasta waxay qabato acmaalah Allah ka aqbalo. Allah ka aqbalo. Acmaasha cibaadaadka idacaadkana Allah nagu hanuuniyo. Qulubtayna Allah ku soo rido. Xibnahayna Allah ku dhaqaajiyo. Ikhlaas Allah nooga dhigo. Aqbalna Allah noogu daro. Wax acmaalahu aan qabanno Allah naga aqbalo. Allah naga aqbalo. Ramadaankan dambana samaysiyada Allah nagu gaarsiiyo. Saacaddan laga bilaabo xerta dhammaantood waa fasaxan yihiin. Soo noqoshadana waxaa laysku sheegay bisha sidataal axadduugu soo horrayso ayaa laysku sheegay.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.